Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa uu garoonka magaalada Kismaayo kasoo celiyey taliyaha cusub ee qeybta 43aad ee ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed oo saldhigoodu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Holdan Baker, ayaa xariga ka jaray xafiiska ururka shaqalaha Soomaaliyeed ee FESCO, waxaana maalgelisay hay-adda Tika. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay arrimaha xajka ee dhaliyay muranka ballaaran, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan qarashka aadka u sarreeya ee lagu taga xajka marka loo ego wadamada kale. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gani, ayaa oo ku sugan magaalada Burco ayaa baaq nabadeed waxay u dirtay beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn. Xisbiga talada hayaha ee Itoobiya ee EPRDF ayaa u jawaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Daawadayaal, qodobada dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: qarax ka dhacay xarun warshado oo ku taala dalka Shiinaha ayaa sababay inay dhintaan 19 ruux ayna ku dhaawacmaan 12 kale, sida ay sheegtay wakaalada wararka ah ee dowladda Shiinaha ee Xinhua. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaad ka daawanaysaan. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.